Inaanu shirkan jaraa'id u qabanayno inaan la socodsiino idinka iyo ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba in aanu maxkamadda dastuuriga ah aanu u gudbinay dacwad ka dhan ah jebinta dastuurka ee xukuumadda iyo baarlamaanku kaceen. Shirka jaraa'id kuma saabsana hadal siyaasadeed, fagaarayaal kaley leeyihiin. Marka su'aalo haddaad rabtaan inaad naga weydiisaan hadalkii odayaashu yidhaahdeen oo idinku xaqiijiyeen in waxa aan samaynay ay tahay inaanu gudbinno dacwad ka dhan ah jebinta dastuurka ee uu ku kacday maamulku ku kacay iyo baarlamaanku ku kacay, waanu ku kalsoonnahay inay maxkamadda sharafta lihi ay caddayn doonto in dastuurkii la baalmaray oo wixii maamulku qabanayey iyo wixii dastuurku qabanayeen aysan ahayn maxaa la yidhaahdaa wax dastuuri ah. Intaasaan rabnay inaan idinla socodsiino. Ujeeddaduna waxa weeye oo dadkan mas-uuliyiinta ay isugu yimaadeen oo maxkamadda ugu gudbiyeen maxaa la yidhahdaa keyska, waxa weeye in laga hortago colaad, in laga hortago xasilooni la'aan, laga tago burbur, in laga hortago dagaal, in uu dalka uu sharcigu sarreeyo. Marka waraysiga iyagu wuxuu kalsooni badan baan ku qabnaa maxkamadda.
Wasiir, idinka ayaa idin wakiishay inaad dacwadda gudbisaan, maxaase kaga duwantihiin siyaasiyiinta kale?
Su-aashaasi waxay muujinaysaa dhaqan siyaasadeedkayna hareeyey oo loo qabo inuu xaq leeyahay keliya maamulkii markaa jooga. Muwaadin kasta, iska daa annaga oo sida odayaashu kuu sheegeen 30 mas-uuliyiin rag iyo dumar haween isugu jira ah, iska dhaafe, adiga ayaa haddaa aragtid dastuurka oo meel looga dhacayo u gudbin kara oo maaragtay maxkamadaha u gudbin kara oo ka hadli kara dastuur jebinta. Marka waa xaq qof kastoo muwaadini uu leeyahay.
Ambasadore, xalalkii ay soo jeediyeen siyaasiyiintii maalin dhaweyta, siyaasiyiintii hore oo ra'iisul wasaareyaashuna ku jiraan, see u aragtaan arrintaas?
Haddaata waxaan idhi waxaan ka hadlaya, waa ku celinayaa. Annagu waxaan idinkala hadlaynaa oo shirkan jaraa'id ku saabsan yahay maxkamadda dacwadda.
Inaad nooga jawaabtaan xaq u leenahay, laakiinse siyaasi baa tahay, musharax baa tahay, inaad nooga jawaabtaan xaq u leenahay si aa u aragtaan.
Ma lihid xaq. Xaq waxaa u leedahay mawduuca markaa yaalla inaad wax naga weydiistaan kaaga jawaabin. Haddaa rabtid inaad iga wareysatid ama annaga naga wareysatid arrimo kaleeto, sidaan hadal ku sheegnay, waxay leedahay maya, waxay leedahay yani forumyo kaleeto. Haddaa rabtid shir jaraa'idoo kale aan kuu qabanayna mar kale naga wareyso, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa
Ambassadore,
Maxkamad.
maxaa la yihahdaa saxaafadda si fiican ha noo maqasho, af Soomaali baan ku hadlaynaa.
Waa mahadsantahay wasiir.
Waxaan maanta gudbinay dacwad ku saabsan jebinta dastuurka. Saasaanu rabnay inaan idiin sheegno idinka iyo ummadda Soomaaliyeed. Maxkamadday taallaa.
ambassadore, dooda ka daadi.
May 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 waxaa jirta wax la yidhaahdo odaya, waxaa jira wax la yidhaahdo.
May
Annaga waxaan idiin sheegnay maxkamadda gudbinay. Insha Allahu maxkamadda ayaa soo bandhigi doonta, waa ogaan doontaan. Maxkamadda ayaa kayska fiirin doonta, meeshaasay ku qoran tahay,
Aad baa umahadsantahay, wasiir.
Ambassadore, waxaa dhacday
lagama sii hadlo.
Wasiir, waxaad tirahdeen ood ku celceliseen inay xujo hor taallo maxkamadda dastuuriga oo dacwadda aad u gudbiseen, kalsoonida aad ku qabtaan. Haddii dalabka ama waxa ayniku aad ka cabanaysaan wax ka qaban weydo,
la weydiiso.
Waxbay ka qabanaysaa.
doodda idinkaga adkaado, yacni kalsoonidiina hore maxaa iska bedeli doona?
Waxaan ku kalsoonnahay inay wax ka qabto. Annaga kayska iyagaan ku kalsoonnahay. Waxaa kayska soo diyaariyey garyaqaano, sharci yaqaano, dastuurka yaqaana, qodobadii la jebiyey yaqaana. Maxkamadduna waxaa jooga garsoorayaal aqoon leh oo maaragtay maxaa la ammaano leh, oo waa inaynu ku kalsoonaanaa hay-adaha dalkeena, garsoorkeena.
Aad baa umahadsantahay wasiir.
Sharci baa lagu kala baxaya.
Ambassadore, waxaad sheegtay inaad aydan hubaysnayn madashiina siyaasiyiintu.
Ma sheegin anigu.
Taa waa la weydiiyey dee.
Wasiirka kaa horreeyey baa sheegay, wasiirka kaa horreeyey baa sheegay.
Waxaan ku yidhi anagu maxkamadda may dee hubay, hubka waa wax mid ah sababta aanu sharciga.
Miyaad kala jabteen idinku madashiinii hore? Siyaasiyiin dagaalamay baa jira. Miyaad kala jabteen idinku madashiina? Haddana waxaad sheegteen bareyskiina waxaad ku sheegteen inaydaan hubaysnayn.
Horta saxaafaddu waa inay xoogaal aada ahaataa. Madasha kuma jiraaniin, madashu ma hubaysna, marna ma hubaysna, madashu ma kala jabin.
Mucaaradkii madashu waa kala labo. Soo ma?
Annagu madashaa matala waxa la yidhahdo madasha.
Maxaad ku kala duwan tihiin idinkii siyaasiyiinta hubaysan?
See u matalaysaan marka mucaarad siyaasiyiinta hubaysan?
Ma dhihin waa mathalayna. Waxaan annagu mathalaynaa ummadda Soomaaliyeed madasha, waxaan masalaynaa sharciga, waxaan masalaynaa dastuurka.
Waxay diideen baanu diidnay. Mikrofoonada ka fura.